Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Janaayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya ayaa noqotay meel shaqaalaheeda la wada hoosgeeyey jufada uu ka dhashay Xasan Garguurte Cali Gaaf Waceesle iyo jufada kale oo Abshir Bukhaari ka dhashay ee reer Xaaji Saleymaan Habargedir, kadib markii meesha laga wada saaray agaasimayaashii hore. Khilaaf iyo ku-tagrifalka awoodaha madaxtooyada ayaa loogu wada qaaday xilalka. Agaasimo buuxa ayaa waxaa loo magacaabay wiil oo abti u yahay Xasan Garguurte oo ay dhashay walaashiis, iyadoo loo dhiibay cisbitaalka madaxtooyada oo markii hore hoos tegi jiray agaasimaha howlaha guud, si dhaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo deeqaha caalamka taakuleenta Soomaaliya loogu soo qaado loo hoosgeeyay wiilka. Agaasimaha maamuuska, ku-xigeenka, kaaliyaha iyo weliba amniga madaxweynaha waxaa loo dhiibay isla jufada Xasan Garguurte. Agaasimaha warfaafinta, howlaha guud iyo wasiirka madaxtooyada waxaa isku qaatay Abshir Bukhaari iyo wiil uu adeer u yahay, halka afhayeenkii madaxtooyada ee u dhashay beesha Murursade shaqa joojin lagu sameeyey. Agaasimaha maaliyadda waxaa si kumeel gaar ah loo siiyey agaasimaha madaxtooyada, maadaama wax alle wixii kale oo xilal ahaa laga wada qaaday. Dhammaan shaqaalihii madaxtooyada ilaa iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo kasoo shaqeeyey waa laga wada eriyey shaqadii. Boosaskooda iyo weliba mushaarkooda waxaa lagu wada qoray qaraabada iyo qoyska madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari. Shalay oo ugu dambeysay agaasimaha howlaha guud Cabaas oo u dhashay beesha Shaanshi ayaa waxaa caag ku daqartay mid ka mid ah xaasaska Xasan Garguurte, kadib markii uu u sheegay inuusan gurigeeda shaqaalo uga ahayn oo uu yahay muwaadin ka shaqeeya madaxtooyadiisa qaranka, kaasoo lagu bedelay wiil ay qaraabo yihiin Abshir Bukhaari oo lagu magacaabo Ugaas Axmed, si la isugu dheelitiray xilalka madaxtooyada ay ka hayaan jufooyinka Garguurta iyo Bukhaari. Waxaa xusid mudan in Abshir Bukhaari meesha uu ku matala kooxda Daljir, sidaasina kusoo qaatay xilalka lagu kala qaybsado. Haddana waxa uu toos ugu qoraa jufada uu ka dhashay ee beesha reer Xaaji Saleymaan, halka Murursadaha iyo Sacadka kala tirsan Daljir uu siin lahaa xilalka iska badaa Soomaalida kale. Waxaa xusid mudan xilligii madaxweyne Farmaajo ay madaxtooyada qaranka u dhisantay meel dowladeed oo ay ka muuqatay isbeddel xagga shaqada iyo weliba dhismayaasha ah, iyadoo ay agaasimayaal kasoo noqdeen Digil, Hawiye, Dir, Daarood iyo weliba beesha shanaad, iyadoo ay shaqadoodii sii wateen shaqaalihii madaxtooyada loogu yimid oo qayb badan oo jufada Xasan Garguurta ay kasoo mid ahaayeen. Balse maanta iska hilmaam Soomaali weyn iyo beesha Hawiye, waxa ay maraysaa jufada hoose ee Xasan Garguurta Cali Gaaf iyo xaasaskiisa xifaaltinka qaybinta xilalka uu ka dhexeeyo, iyo weliba Abshir Bukhaari oo ku dhuumanaya wakiilka xisbiga Dibjir. Beegsiga iyo fuquuqa lagu haya qaar ka tirsan beelaha Soomaaliyeed sida Daarood, Digil Mirifle, Reero Xasan iyo Dir ee shaqaalaha rayidka laga wada saarayo oo si xawli ah uga socda Villa Soomaaliya, hadda waxaa socda wejigiisa labaad oo beelaha shanaad iyo Hawiyaha aan raacsaneyn nidaamka Xasan Garguurta lagu beegsado, taasoo ay qayb ka tahay kooxda Daljir oo haysata busaarad iyo dhaqaale la'aan, kuwaasoo go'aansaday inay sii fashiliyaan Xasan Garguurte, maadaama uu noqday nin keligii dhaqaale aruursi baahsan ku mashquulsan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud laga hayaa: waxaan qalad hore u sameeyey 2012 ilaa 2016-kii. Dhaqaalihii aan boobo dhan 90% waxaa la iga dhacay doorashooyinkii 2017-kii. Khasaaradii iga soo gaartay waxaan la soo kaca kufayay intii uu Farmaajo xukunka joogay. Inkastoo mushaarkii aan dowladda ku lahaa marnaba aan la iga gelinin luuqluuq, haddana mar haddii uu Alle isoo celiyo, wixii aan ka aruursado muddada aan xilka hayo ma noqon doono kuwa aan ku galo doorashooyinka kale. Muggan waa muggii aan xoolo tabcan lahaa, ayuu yidhi Xasan Garguurte. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Garguurte ayaa u magacaabay Sadiiq Cabdikariin Ibraahim inuu noqdo maareeyaha hay-adda diiwaangelinta iyo daddhigista National ID, iyadoo dhowaan xilkaasi laga qaaday qof kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland. Saadiq ayaa horey usoo noqday agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya xilligii hore ee Xasan Garguurte, isagoo u xoogsiibtay xildhibaan baarlamaan 2017 ilaa 2021-kii oo kursiga Hoob 137 ku matalayay jilibka hoose ee madaxweyne Xasan Garguurte. Sidaasoo kale waxa uu qabaa gabar uu adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-addan ayaa maamuli doonta mashaariic ku kacaysa malaayiin doolarka Maraykanka, sida dhowaan xogo hordhac ah oo ay dowladda baahisay lagu sheegay. Warqadda oo la qoray bilowgii bishan ayaan weli la shaacinin, iyadoo la qorsheeyey 7-dii bishan Janaayo, balse lagala baqay hadalhayn ka timaado maadaama ay isku soo beegmeen magacaabidii Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse dadka badankii ay u garan og yihiin 30 jir 30 milyan dhacay.
Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka bilaabay qorshayaal halis ku ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadib markii badi xildhibaanadu ay shalay iska diideen inay meel mariyaan sharciga hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee la horgeeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Inkastoo markii dambe guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Abshirow, uu si qasaba ku sheegay in la meelmariyey sharcigaasi. Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaanada ku qasbayay in la meelmariyo sharcigani ayaa mudanayaashii iska diiday, islamarkaana warbaahinta ku soo bandhigay afkaartooda ku aadan sharcigaasi Waxa uu xalay kula xiriiray khadka taleefanka, isagoona hanjabaad u diray xildhibaanadaasi, islamarkaana sheegay in uu dili doono oo meesha uu ka saari doono magacooda, halka qaarka kalena uu taxaabi doono xabsiga godka Jilacow. Arrintaasi ayaa xildhibaanada ku noqotay filanwaa, maadaama Mahad Maxamed Salaad sharcigii uu ku doonayay inuu ku gumaado ummadda Soomaaliyeed si sharci darraa loogu meelmariyey, oo haatan uu bilaabay ugaarsiga xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa sharcigani muhiimad gaara siinayey, islamarkaana doonayay haddii la meel mariyo inuu ku ugaarsado shakhsiyaad badan oo qayb ka ahaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol, islamarkaana baarlamaanka haatan qayb ka ah, kuwaasoo uu doonayo in gebi ahaanba nolosha uu dhaafiyo. Sharcigan ayaa NISA awood u siinaya in muwaadinka Soomaaliyeed ay ku xadgudbi karto haddii ay ka shakiso, taasi oo xildhibaanadu ay iska diideen badi, islamarkaana ay sheegeen in ay raalli ka noqon doonin in awood dowladeed shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo NISA ay noqoto meel bahalgaleena. Xildhibaanada ayaa haatan sida xogahan ku helnay waxaa la sheegayaa inay qorsheynayaan inay isaga cararaan dalka, islamarkaana dalka dibaddiisa nolol dhaanta midda Muqdisho ay raadsadaan, maadaama agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu haatan bilaabay ugaarsiga xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwii iska diiday inay meel mariyaan sharcigaasi, soona bandhigay halista ummadda Soomaaliyeed sharcigani uu ku yahay. Marka laga soo tago kuwa dalka isaga cararaya, xildhibaanada qaar ee Mahad Salaad uu u hanjabay ayaa dhankooda bilaabay hub aruursi ku aadan inay iska difaacaan Mahad Maxamed Salaad, maadaama uu wacad ku maray in nolosha uu dhaafin doono ama uu u taxaabi doono godka Jilacow. Waxaa muuqanaya in Mahad Maxamed Salaad haatani uu bilaabay handadaada mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka wada qorshayaal halis ku ah shacabka, ganacsatada. Daawadayaal, warka Sirta Media qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sida xogahan ku helnay waxaa la sheegayaa inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmaha soo aadan, kadib markii casuumaad uu ka helay dhiggiisa Soomaaliya. Labadan hogaamiye oo horey kulan xasaasiya ugu soo yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa haatan doonaya in heshiisyadii ay soo wada galeen qayb ka mid a Soomaaliya mar kale looga arrinsado, islamarkaana Muqdisho lagu meelmariyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowrkii maalin lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka Masar ayaa qayb ka ahaa dadaalada madaxweynaha dalka Masar oo ku imaanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.